Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa daah furtay barnaamij lagu diiwaan gelinayo xogta Somaliland, islamarkaana dib loogu saxayo xogtii hore ee Somaliland ee ku jirtay internetka. Munaasabadda waxaa furay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyadoo ay kasoo qayb galeen inta badan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac, ayaanu ka waraysanay muhiimadda ay leedahay xogtan la uruurinayo ee ku saabsan Somaliland.
Xogtan la ururinayaa waxa weeyaan waddan kasta wuxuu leeyahay xog sugan oo qarankiisa mataqaanaa quseeya oo sheegaya populationka dadka, cabirka badkiisa, cimiladiisa, waxyaabo fara badan. Marka mar haddii aanu nahay wasaaraddii arrimaha dibadda ee u xil saaran caalamka, waxay noqotay inaanu samayno country profile detailed ah oo sugan oo saxa oo aan la isku qabsan oo waddanka oo saxa, dabeedna aanu gelino Googlada iyo international websiteska. Iminka waxa weeyaan hadda cabirkeena dhulka ama populationkeena mar walba tirada dadweynaha mar walba muran baa ka yimaada. Waxaa qaar ay oranayaan 4 milyan baynu nahay, qaar 3 milyan baynu nahay, qaar 2 milyan baynu nahay. Ilaa intii aynu soo galnay inuun baa lagu celiyaa, xitaa lama sheego kororka, muxuu populationka gaadhay, maxaa kordhay, rateka, waxaasoo dhan. Marka waxay noqotay in aynu sugno Somaliland cabirkeeda oo maabkeedu sugan yahay, sidii markii uu Ingiriiska gumaysigii Ingiriisku uu dalka ka tegay suu xadku ahaa, iyo inaynu helno cabirka badda ama coastlinekeenna oo saxan, inaynu helno wixii xoga ee country profile uu dal lahaa oo sugan oo aan muran lahayn.
Waxaa jiray xog hore oo internetka ku jirtay oo Somaliland tusaale qofka doonaya inuu wax ka ogaado uu heli jiray. Xogtaasi miyay qaldanayd?
Ya, xogtaa waxaa jiray ha imika sidaad ku arkaysa imika presentationkii la sameeyey, xogaha caynkaasee waxa uu ku yar jira muran iyo khalaad. Waayo haddaan mid ku sheega example ah, imika populationkeena ilaa hadda wuxuu taagan yahay tira guudun oo aan mataqaan kororba lahayn. Adduunyaduna dee mataqaanaa growth rate baa jira populationka, waayo ma jira waddan uun iska fadhiya uun. Marka meelo fara badan ha waxbay ka khaldan yihiin, kuwaasa markaa ay noqotay inay mas-uuliyadi naga saarnaato inaynu ku samayno dibsixid oo dib loo saxo.
Xogtaa maxaa laga yeelay internetka kusii jirtay si loo kala garto tiinan saxdaa iyo tii hore qaladka?
Waxay noqonaysaa marka kan la dhammeeyo ee la soo saaro waxaa hore oo dhan, tan unbaa martaa noqonaysaa in lagu shaqeeyo sax noqonaysaa un ee cid walbana ay qaadan karto.
Dhalashada qofka oo kale ama sinjiyadda qofkii, ma Soomaali baa qofkii la odhan doonaa mise wax ka duwan baa la odhan doonaa?
Taasi horta waa tii iminka hadda laga doodayey. Waa ta hadda marka iminka aynu researchka iyo mataqaana dib la isugu yimaado laga doodi doono. Waad ii arkayna haddana iminka doodu way koobnayd, laakiin qodobadaa iminka hadda ma jecli inaan ka sii hadlo, because waxa hadhow ay noqon doonto markaan hawshan galno wixii la isku raacee dee mataqaanaa iyadoo midow ah ama dadku ay unified ah lagaga wada hadlo.
Intay idinku qaadanaysaa xogtaasi ugu dambeyntii?
Runtii markaanu eegnay, meelo badan la tashanay, aqoon-yahano fara badan aragnay, aanu meelo caalamiya la xidhiidhnay, aanu wadamo badan oo dabagalnay howlahan oo kala sameeyey, waxaanu jecel lahay inaanu ku dhammayn karno maximum 4 bilood.
Markii ugu horreysay ayay noqonaysaa ee Somaliland ay dib u saxayso xogteeda ku jirta internetka iyo macluumaadka kala duwan ee laga qoray, iyadoo la sheegay in xogtan lagu bedeli doono xogta hore ee ku qoran internetka iyo websaytyada kala duwan ee dunida laga daalacdo. Nuurudiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.